Xogayaha ganacsiga xisbiga Wadani Xamse Kheyre ayaa ka hadlay sare u kaca maciishada Somaliland. Waxa uu sheegay inuu ku fashilmay wasiirka wasaaradda ganacsiga.
Baarlamaanku waxay xaq u leeyihiin iyagaa markii hore u codeeyey, gacanta u tahay, inay kalsoonida kala noqdaan wasiirka. Xaq bay u leeyihiin. Haddii uu madaxweynaha ugu baaqaan inuu xilka ka qaado wasiirka waajibaadkiisa gudan waaye, waxay xaq wasiirku madaxweynuhu berritaba qaar la magacaabay la ansixinayu keenaya. Madaxweynaha waxay ugu baaqi karaan markay kalsoonida kala noqdaan wasiirka kanuun maaha kii dee u iman waaya xisaabtanka diida, inay kalsoonida kala noqdaan, madaxweynahana ugu baaqaan inuu ka eriyo shaqada. Hadduu yeeli waayo madaxweynuhu taa, berritaba isagoo dad loo ansixiyo waduu keenaya golaha. Dee waxaa la odhan horta halkii hore aynu isku ogeyn dhammee. Ha markaas waxay u baahan yihiin golaha wakiiladu tallaabooyin la taaban karo inay qaadaan. Ka xisbi ahaan muddo 7 bilood ku dhow annagu waanu intaa qayladhaan iyo digniin iyo ka kacay baanu lahayn. Waxaanu ugu baaqaynay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee talada haysa, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, wasaaradda maaliyadda, intaaba waanu la hadlayna. Waxaanu lahayn war arrinku meel culus buu marayaa ee ka ha laga kaco, dee wax laga qabto. Shalay baa markaad moodaa in halkii u sarreysay arrintu ay gaadhay. Waa tii roodhidii la qaaliyeeyey. Habeen hore ay ka soo baxeen warbaahinta bulshada roodhiilayaal isdhaarsanaya, markaa sida la sheegay isku dhaarsanaya inay ascaarta kordhiyaan. Marka koowaad waxaan cambaaraynayaa cid kasta oo u heshiisa bulshada inay qiimaha ku kordhiso. Ganacsiga xalaashaa kuma jirto intay ganacsatadu is urursato inay qiimaha ku kordhiso maciishadda. Arrintaasi arrin sharci darraa weeyi. Cid kastoo arrinkaa ku kacdayna in tallaabo laga qaado waa midh habboon. Waa qodobka koowaad kaas. Shalay markaa roodhiilayaasha arrintaasaa dhacday oo dee fiideo baa soo baxay, raggiina qaar baa xidhan. Laakiin waxa weeye dee xalka mushkiladda aynu doonayna waxaynu sixir bararka xallino. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana si halka sartu ka qudhunsan tahay ama mushkiladda sicir bararku maaha shirkii iyo fiideogii soo baxay daraad maaha. Waxa weeye shidaalkii oo qaaliyoobay, daqiiqdii oo qaaliyowday, saliiddii oo qaaliyowday, sonkortii oo qaaliyowday, muxuu ahaa wixii wax laga sameynayay ay ka sameynayeen oo qaaliyowday. Dowladdu mar kasta jawaabta ay bixinaysaa waxa weeye adduunkuu ka qaaliyoobay. Dowladda kama rabno inay noo sharaxdo sababta keentay qaaliyowga. Waxaynu ka rabnaa inay tallaabo dowladnimo iyo mid xukuumadeed qaadato.